Inay midnimada Puntland ay muqadas tahay, difaaca in loo soo wada jeesto.
Markaannu kala wada tashannay danta Puntland inay muqadas tahay ayaa noo soo baxday. Annaguna go'aankaasaan qaadannay. Dhammaan ciidamadiina waxaanu ku wareejinnay mas-uuliyiinta Puntland oo xildhibaano leh oo.
Waayahay daawadayaashana sharaftale, waa sidaad aragtay, waa qeybo ka mid a ciidamadii ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana u wareegay ee maamulka Puntland. Waxay sheegeen in midnimada Puntland ay tahay muqadas iyo lama taabtaan, iyagoo sheegay ama xaqiijiyey inay la midoobeen ee saaxiibadooda ee Puntland, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay difaacaan midnimada ee Puntland. Ciidamadan oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi u xaqiijiyey inay ku biireen ciidamada maamulka ee Puntland, ayagoo hore u ahaa ciidamadii ka gedooday ee maamulkaasi ee Puntland kadib markii ay waayeen xuquuqdoodii ciidan ay ku lahaayeen ee maamulkaasi, waxayna u wareegeen dowladda federaalka Soomaaliya oo siisay mushaar iyo saanad ciidan iyo wax kasta iyagoo ay u baahnaayeen. Markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahatay in howlgallo adag ay ka fuliso kadib markii laga adkaaday ciidamadii BSF ta, ayay sheegeen inay ka mid yihiin maamulka Puntland, islamarkaana wax kasta ay ka horeyso ee maamulkaasi ee Puntland. Waxay sheegeen inay la fadhiisteen odayaasha, iyagoo oo sheegay inay wax kasta inay ka horeyso danaha ee maamulka ee Puntland. Arrinkan oo dhabarjab ay ku noqonaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo rajo weyn ay ka lahayd, islamarkaana ay qorsheynaysay in ciidamadan ay noqdaan ciidamo ay ujeedadu ay ahayd inay ka howlgalaan gudaha deegaanada maamulkaasi ee Puntland kadib dhowr bilood oo mushaar ay ka qaateen dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ayaa isdhiibay, iyaga oo sheegay inay ka mid yihiin ee maamulkaasi Puntland, wax kastana ay ka horeyso tan Puntland. Danta Soomaaliyeedna waxay ku sheegeen inay ka horeyso midda Puntland oo ah mid muqadas oo lama taabtaana, waxayna sheegeen inay difaaci doonaan ee maamulkaasi, islamarkaana ay ka mid yihiin, iyaga oo xaqiijiyey inaysan marnaba aqbali doonin. Haddeer waa taliyihii iyo sidoo kale taliyi ku-xigeenkii ciidamada daraawiishta ee Puntland joogay oo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey waxay isku dhaceen, sidoo kalena isku fara saareen ee deegaanada maamulkaasi ee Puntland kadib markii ay xirteen qeybo ka mid ah wadooyinka deegaanada Puntland. Ciidamada maamulka Puntland oo ay kala kulmeen iska caawin aada u culus ayay kala hortageen weeraro oo xitaa qaarkii ay halkaas ay ku dhinteen, ee qaar kalena ay fakadeen, halka qaar kalena dhaawacyo ay noqdeen oo xabsiyada ee gaal Puntland loo kaxeeyey iyo sidoo kale cisbitaalada maamulkaasi. Intii soo hartay dowladda federaalka Soomaaliya ayay sheegatay inay qaadatay mas-uuliyadda ciidamadaas, iyadoo ay siisay mushaar iyo saanad, uniformka, labiska, wax kasta iyagoo ay u baahnaayeen. Kadib waxay sheegeen in markaana aysan ka mid ahayn dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay tan soomaalinimada inay ka horeyso, ay ka muhiimsan tahay midda Puntland oo ah mid muqadasa. Ciidankan waxay sheegteen midda Puntland inay tahay muqadas iyo lama taabtaan, iyo inay u dhiman doonaan ee maamulkaasi beddelkii ay u dhiman lahaayeen ee dowladda ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inay yihiin Puntlander, islamarkaana ay ku dhiman doonaan ee Puntlandernimo, iyo sidoo kale inay Puntland ay difaaci doonaan oo ay ka shaqeyn doonaan horumarkooda, ciidamo ay yihiinna ay u yihiin ee Puntland, aysan u ahayn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ka joogay deegaanada maamulka Puntland ayay sheegay inay isku dhiibeen ee maamulkaasi ee Puntland, iyaga oo sheegay inay la shaqeyn doonaan ee ciidamada iyo sidoo kale maamulka Puntland oo ay sheegeen inay isku dhiibeen. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen inaysan ka mid ahayn dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in Puntland ay tahay mid muqadasa, sidoo kalena ay ka horeyso midda soomaalinimo. Ciidamadan oo gadood ka ahaa maamulka Puntland oo isku farsaaray, sidoo kalena dhexmaray dagaal sababay khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo ay damaanad qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay siisay mushaar iyo saanad ciidan, ayaa ugu dambeyntii sheegay inaysan ka mid ahayn dowladda Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay ka tirsan yihiin ee maamulkaasi Puntland.
Taliyaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ciidamada daraawiishta Puntland oo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ayay xaqiijiyeen inaysan marnabo ka mid ahayn dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay isku dhiibeen, sidoo kalena ay difaaci doonaan midnimada ee Puntland. Waxay sheegeen oo ay xaqiijiyeen in midnimada Puntland ay tahay mid muqadasa, sidoo kalena ay ka horeyso wax kasta, iyaga oo sheegay in odayaasha dhaqanka ee reerahoodii ay kala hadleen inay dejiyaan xaaladda, sidoo kalena ay dib ugu laabtaan oo ay isaga baxaan federaalismka oo ay maamulkooda ay usoo laabtaan, ay noqdaan ciidamo ka tirsan Puntland oo aysan noqonin ciidamo u dagaalamaya ee dana Soomaaliyeed. Ciidankan ayaa xaqiijiyey inay ka tirsan yihiin ee maamulkaasi ee Puntland. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadaalo xoogan ugu jira sidii loo soo dhammaystiri lahaa dhammaan ciidamada kale, kadib markii halkaasi lagu bacsaday ciidamadii BSF ta ay ahaayeen ciidankii ugu horeeyey oo laga aas-aaso deegaanada maamulkaasi Puntland dhowr sannadood, islamarkaana ay ahaayeen ciidamo gaar oo awood leh, kuwaasoo ka howlgalayay deegaanada maamulkaasi Puntland, sidoo kalena mushaar iyo saanad ciidan, agab military iyo tababarba ay ka helayeen ee Mareykanka ayaa loogaga adkaaday deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Deegaanada Puntland ayaa gebi ahaanba laga eriyaday ciidanka BSF ta, kuwaasoo si xoog leh looga saaray dagaal ay isku kaashadeen ciidamada BMBF ta, daraawiishta maamulkaasi Puntland iyo ciidamada kala duwan ee booliska iyo kuwa kale iyaguna loo yaqaano ciidamada birmidka oo iska kaashaday ayaa laga saaray ciidamadan ee deegaanada maamulkaasi Puntland loogaga adkaaday. Ciidanka BSF ta ayaa lagaga adkaaday ee deegaanada maamulka Puntland, kadibna looga saaray halkaasi. Waxaa soo haray ciidamadii daraawiishta ee dowladda federaalk Soomaaliya u joogay deegaanadaasi iyo sidoo kale qeybta 54aad oo ay fadhigooda ay tahay ee Garowe ayaa iyaguna cabsi xoogan laga qabaa in sidii kuwa daraawiishtii u gadoodsanaa hore mushaar dari uga cabinayay ee dowladda ay garab qabatay inay isku dhiibaan. Jimcaale Takar ayaa la sheegay in loogu wadahadallo xasaasiya u socdo isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo looga baqayo inuu labada dhinac uu dhexmaro heshiis, kadibna ay isdhiibaan ee qeybta 54aad ee dhammaanteeda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qeybta 54aad kadib dhowr sano, 30 sano iyo inka badan kadib ka hirgelisay maamul goboleedka ee Puntland dib usoo celisay, ayaase laga cabsi qabaa in mar kale ay burburto qeybta 54aad iyadoo bilooyin keliya ay jirto. Jimcaale Takar iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wadahadallo xasaasi ah ugu socda deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta ismada dhaqanka Puntland ayaa qeyb ka wadahadalkan, iyagoo u sheegaya labada dhinac in la gaaro heshiis rasmi ah, ismarkaana looga maarmayo dagaal iyo colaado inay dhex marto.